Prank-iga iigu horreeyey ee waxaa waaye yaa ii qabsoomo ii noqdo prank-iga idinku sameeyey. Waa markii iigu horreysay oon prank-i waxaa waaye asxaabteyda aan ku sameeyo. Aada ugu xumaa horta waxaa waaye inaan maaragtay idinka naxsado, asxaabey. Sidaa la wada socoteenba, beryahan waxaa waaye sheeka tahriibaa ii dhaganeeda, ma fahamteen? Marka way isku soo dhamaatay, hadda waa la wada socotiin oo umalaynaa meesha aan ku suganahay. Marka waxaan idin leeyahay, ugu horreyn soo dhawaada, gacmo fura kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysin, waa Hodan Leyli. Haddaa ku cusubtiin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ay ii siisin, sidoo kale muuqaalkan like ay ii saartiin soo meel dheer iigu gaaro. Waxaa waaye waa markii iigu horeysay oon arrintan sameynayo, ma fahamteen? Ilaahay markii safaraan ahay, walaalkay Cabdiqaadir Rastaan rabay inaan u imaado. Weliba waxaa rabay si kedis inaan si uga dhigo, kedis ahaan aan ugu imaado. Kadib waxaan is dhahay, asxaabtana ma ka gashataho, waa taariiba ma tiraa. Marka islaas Cabdiqaadirkii aan u imaanayay wuxuu aaminay inaan taariibayo, because subaxdii muuqaalaan soo dhigay anoo buufis camal ahaayaan soo dhigay, gabadha maxaa ka qaldanay isdheheen. Kadib haddana anoo diyaarad raacayo, hoogayo bay, waa la dhintay, waa la bay, la tii way taariib yaa isoo. Marka gym ka imaaday aan saas qolka intaan qolka uga hormaray oo markuu soo galo arka naxdin, farxad, allalalala yaa wallaahi alcadiim. Dadka maaragta oo waa fiirsan jiray kadiska dadka ugu tagayaan, laakiin kadiska ugu quruxda badnaay oo ii naqday kadiskan ku imaaday, ma fahamteen? Keeyo. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabey, waxaan idinka raaligelina horto maaragta inaad idinkoo ii damqateen oo ii soo duceyseen oo wax walba ila dareen noqoteen, maaragtay inaad maxay aheeday haddana kadib aan wixii barankii noqdeen idin dhaho. Dad badanaa ila soo xiriirayeen oo waxaa waaye iga waaninayeen tahriibkaas. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad waxay dhahayeen hadda wixii waaba gashay, Ilaahay waxaa waaye ha kuu fududeeyo, Ilaahayna hamigaaga maaragta ha kuu sahlo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira dad tahriibkaas aad u danaynayo, ilaa iyo just now ila soo xiriirayo, u maleeyo yacni inaan tahriibay rabane, oo sababta ila soo xiriirayaan ay tahay meesha aan ka baxay, qarashkii igu baxay, waxaasoo dhan inay ogaadaan. Marka waxaan idin leeyahay horta asxaabtii dhammaantiin waa mahadsantihiin, famil, qaraabo, waxaa waaye asxaab, ehel, dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo. Horta waxaan ogaaday muuqaalkaas, waxaan ku ogaaday in dad ijecel ay igu xiran yihiin, ma fahamteen? Dad ijecel oo ii damqanayo inay igu xiran yihiin. Dadaa waxay dhaheen, "Hodane, yacni ma kugu qurux badna tahriib, ma kugu qurux badno, wax fiican mooho meesha lasoo maraayo." Marka waxaan ogaaday in maaragta dad ijecel ay igu xiran yihiin, waxna aan usoo gudbiyey. Insha Allah xoog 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 aan u siyaadi doonaa soo gudbinta dhaqankeena, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo iina suurto gasho, waa dadaalaa. Idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah kheyr, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Okay, intaas kadib waxaa waaye waxaan rabaa horta inaan dadka maaragta oo idinkaga warrama tahriibka rabo. Wallaahi xaqiiqadan ka hadlaahay, Soomaalida 80% tahriibay wada rabaan. Waa saa arka moogta dadka si iila soo xiriirayaan. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaalow, horta waddankeena inaan aaminaan ku qasbanahay. Wadan dadow waxaa la yidhi dalkaaga dada dalaan ahayn waa dareen ku joogaa la dhahay. Aniga Hodan ahaanteyda, wallaahi alcadiim, tahriib ma rabi, mana rabi, mana ku hamihaay, ma fahamteen? Laakiin koley waxaa jira sabab loo tahriibayo. Wadanka waa ogtihiin, waa shaqa la-aana xoogay ka jirto. Insha Allah Ilaahay shaqaha noo wada sahlaan leenahay. Waxaan wada rabno waa inaan meel iska soo saarno. Waxaan idin leeyahay asxaabay, horta tahriib wax qurux badan maaha, tahriib waa laga roon yahay. Tala maaragtay isheeg, xeelad kale hala raadiyo, farsamo kale raadiyo, please. Ani waa idin baqaa, waa idin naxa, walaalahay tihiin. Saa shala aniga balay ugu damqaa, idinkugu damqaa. Dadka WhatsAppka igala soo xiriirayaan, TikTok luuqa igala soo hadlaayaan, Snapka igala soo hadlaayaan, Messengerka igala soo hadlaayaan, dhammaantiin iska dhaafaan idin dhiilaayo. Wallaahi alcadiim, tahriib hadda ma idinku waanihaye. Ilaahay irsaaqad meeshaas ka dhow ha idin siiyo, dhammaanteenna hana wada siiyaan leenahay. Intii waa aragta hadda waddada kusii jirtan, Ilaahay u fududeeyo. Koley wixii way galeene, Ilaahay u fududeeyo. Dad badanaa maaragtay hadda Liibiya joogo. Anigana waxaa waaye tahriib iguma ogdiin, Allahey ka Allah.
Maaragtay, hawshaas ma geli kari mana ka baxo, ma fahamtay ya? Marka aadaa umahadsantihiin dhammaantiina. Wallaahi alcadiim, jaceyl ay dareensiiseen, inay jeceshihiin ay dareensiiseen. Macquula ila noqon weysa, yacni dadka se iigu baqa, se iigu naxayaan maaragta oo iila soo xiriirayaan. Markaan WhatsAppka qaba waayey, koley qof safara waa taqaaniin, safaraan ku jiray, haddana muuqaalaan duubayay oo waxaa waaye kadis muuqaal ahaan wadasaa la socoteen. Marka waxaa ii suurtageli weysa inaan idinka dhan taleefka idinka qabto oo idinla hadlo, laakiin fariimo badan ay soo direen aan arkay. Waa mahadsantihiin, inaa idin mahad celiyo waxaa waaye maka daalayay kow dhaha. Marka reer Kenyana waxaa waa saan uga yaabsaday familka Kenya ii degan, saan uga yaabsaday ayagoo fafadhiyaan, gabarta way taariibta, maxaa la sameynaa dhahayan, korka laynagu soo dega, ma fahamteen ya? Kadiska ugu horreeyay oo si qurux badan iigu qabsoomuu kan ii ahay, alxamdulilaah. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaa like ii saartid, YouTube channelkan haddaa ku cusubtiina subscribe aa ii dhahdid. Sidoo kale maaragtay haddaa oo muuqaalkan TikTok ka daawanaysid ama Facebook ka daawanaysid, YouTube channelkayga inaa soo booqatid aan kaa codsanaa si uu meel dheer iigu gaaro. YouTube-kaas waxaan rabaa insha Allah ya inaan maxay ahayd muuqaalada usoo badiyo. Haddee waa ogtihiin, waa dareemi karta YouTube-ka oo waxaa waaye anuga maarmi lahay inaan taariibe meel dheer ii gaarsiiyo. Kolley dadkan kula tashana waa idinkay, ma fahamteen? Dadkan kula tashana oo nisdhowa ayagaa meel kuu gaarsiinayana waa ayaga, waa idinka dhammaantiin. Waxa aan ku tashanayno horta dadka media ku jira dhammaantood waxay wax ku yihiin moogtaha dadka oo maaragtay aan media ku jirin ya oo daawadayaal. Kolley social media dadna waa daawadayaal, dadna waa la daawadayaal. Marka la daawadayaashu waxay ku tashtaan waa daawadayaasha, because maanta ani haddaan muuqaal soo dhigo oon lay daawahaynin, wax oo faa'iida ma iisoo kordhina? Waa maya ya. Marka asxaabay, muuqaalka ma rabo inuu sii dheeraado. Waxaan rajeeyaa inaa meel dheer ii gaarsii doontiin. Muuqaalkaasna wuxuu ahay muuqaal maaragta isheeg oo prank ah idinka idinku sameeyahay. Sidoo kale walaalkay Cabdiqaadir Rasta aan kadis uga dhigaya inuu u imaado. Sidoo kale familkayga oo ii degan isheeg Kenya ayaashay, dhammaantiin halkaan idinka salaamaa. Walaashay macaan, walaalahayba aan dhehe way badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeeyaa muuqaalkuna inuu naga sii dheeraado ma rabo, idinkan inaa meel dheer gaarsiisiina rajeeya insha Allah intaan Kenya joogana. Hadda muuqaaladu waa isdabayaal, waa isdabayaal insha Allah. Sidoo kale dhanka TikTok waxaan u baahanahay inaan 500,000 xiro insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badan 500,000 inaan xiraan rajeeyaa. Please idinkana igala qayb qaata oo hadduu ciwaankeyga TikTok follow idin ahayn isoo follow gareeya. Adi kaliya iga dhiman. Aad iyo aad aa mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan ee ii waanihaysiin. Jasaakallah, Ilaahay maaragta haydin barakeeya dhammaantiin. Waa idin salaama. YouTube-kan igala socon kartiin.